Xildhibaan Cumar Cabdi Cali oo ka tirsan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo booqanayay dalka Norway ayaa casuumaad booqasho ah ku tegay baarlamaanka dalka Norway. Xildhibaankan Soomaaliyeed ayaa golaha shacabka Norway waxaa kusoo dhaweeyey Ola Elvestuen oo hore u ahaa wasiir kana tirsan xisbiga Venstre, xubinna ka ah golaha baarlamaanka ee dalka Norway. Elvestuen ayaa xildhibaanka Soomaaliyeed uga sheekeeyey habka xukunka baarlamaaniga ee dalka Norway, halkuu xildhibaan Cumarna uu sharaxaad dhankiisa ka siiyey Elvestuen habkeena dimuqraadiyadda cusub ee la rabo in la hormariyo. Kulanka labada xildhibaan markii uu soo idlaaday ayaa Ismaaciil Xuseen oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doorashada sanadkan loo doortay xisbiga Venstre, ahna xildhibaan ka tirsan magaalada Oslo, uu u mahadceliyey booqashada uu ku yimi xildhibaanka qaran dalka Norway.
Marka koowaad waxaan rabaa walaalkay Cumar, Oslo kusoo dhawaa. Oslo waa magaaladaada. Qof kasta Soomaaliya maalin waxaa isku dayanaa insha Allah sida ugu fiican ugu soo dhawaan karna soo dhaweyno. Oslo waa magaalo weyn haddana yar. Baarlamaanka magaalada Oslo ama gobolka magaalada Oslo. Oslo waxay leedahay 15 degmood. Gobolkana waxaa yani baarlamaanka meesha laga maamulo waa Oslo oo dhan. 15kaas degmoodna mid walba waxay leeyihiin baarlamaankiisa gaar ah, laakiin hadda baarlamaankan waa midka guud ee magaalada Oslo. Anigana hadda waxaa kamid ahay dhalinyarada loo doortay. Waxaan isku daya insha Allah inaan waxaa qaban kara Soomaalida iyo bulshooyinka kale ee Norway degan oo noocyada kala duwan leh inaan u qabto. Adigana dalkii Soomaaliya ka imaatay, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw Oslo.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan imaado. Sidoo kale baarlamaanka Norway aan saa ka tegey, haddana waxaan joogaa midka Oslo. Walaalka Ismaaciil oo igu soo dhaweeyey, intaba igu invite gareeyey, waxaan leeyahay waa mahadsantiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan ee reer Norwayna. Waxaan rajeynaya insha Allah inay la shaqey doonaan walaalkood oo asiguna uu qaban doono visionada uu leeyahayna uu ballaarin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. 40 sano iyo 4 sano kale oo ku xigtaan ku rajeynayna insha Allah. Anoo Soomaaliya ka imaanana hadda waxaan joognaa muddo sanad iyo baroo kale ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu 2da sano iyo barka kaloo dhimanna ayadoo wax badan la qabtay, dastuurka la dhammaystiray, deyn cafintii dhammaatay, dagaaladii argagixisada looga lamaadina isku soo laabana haddii Ilaah yiraahdo, waanu guuleysanayna insha Allah. Thank you mar kale iyo mar kale.
Waa mahadsan tahay Cumar. Anigana waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo horumar ballaaran Soomaaliya. Bulshada Soomaalida ee qurbaha joogtana waxaan isku dayanaa wixii fikrad wanaagsan iyo waxaan kusoo siyaadin karna inaan kusoo siyaadino, dalkeenna aan ka warqabno, iskuna daneyno dhibaatooyinka iyo fursadaha ka jira Soomaaliyaba aan inaan intaa gaarsiin karno codkeena meesha dadka Norway aan gaarsiino iyo dalka Norway dhinac walba ay noqoto. Mar labaadna soo dhawaaw, waana mahadsan tahay inaan soo booqto.
Thank you.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.